Ka hor baa maalin anoo xaramka ka baxay, xaj iyo cumro mid ahayd ma aqaanay, oo intaan sii socdo meeshan deganaa baan usii socdo. Marka gurigan Hilton la yidhaahda iyo waqafka dhexdoodaan marahay, gabdho yaryar oo markaa qaan gaadhay oo Yurub ka yimid ayaa iga hor yimid oo koox oo yaacaysa. Marka way dhaafeen intoodii badnayd, mid ka dambaysa ayaa marka i aragtay. Markaasaa way tihi, "Ah, Sheekh Umal." Kuwiiba intay ka daba tagtay waxay tihi, "Sheekh Umal baan soo arkay." Kulli iyagoo yaacaya bay iga daba yimaadeen gabdhihii, way hareereeyeen, markaayaga mareen. "Sheekh Umal, haa, Sheekh Umal baa tahay, haa, Sheekh Umal. Haye, bal warrama." Gabdhihiis warsanno, "Xagee ka timaadeen?" "Yurub." Af Soomaaliga jijabinaya. "Haye, ma fiicanti? Maxaa u timaadeen?" "Cumraa u nimid." "Yaa la socoteen?" Waa is warsan. Gabdhihiisaa isu warsay, waan u duceeyey, waxaan idhi, "Allah idinka aqbaa, barakaysantihiin, hal aadaan siiyo." Ma sheekh, waxay dhaheen, "Hal codsiyaan wadanaa." Maxay yahay? "Aan isla kaa sawirno." Marka gabdhihii yaryaraa inaan ka dhaadhiciyo culimo layslama sawiro iyo nin ajnabiga layslama sawiro ayaaba adkaatayba. Marka waaba saas, ragay dumarow, wax walba isla sawir, igu sawir, waa aafadaas waay, waana aafo muntashir ah waay, cilaaj iyo daawo u baahan. Isla kay sawir dadka mashaahiirta caanta, xataa ruux xunba ha ahaado, faasiqba ha ahaado, wiil yaroo ciyaal suuqahoo banooni ku caanbaxay baa waxaad arkaysaa nin sheekhaa isla sawiraya, ya gabadh fanaanada buu isla sawiraya. Maxaa macnoo ku jira inaad isla sawirto? Calashaani waxa weeye ruuxan caankaa baan ku caanbaxayaa. Aafo way aadan ka baxsan karinba. Midkaad aragto jid aad kaga hor yimaado wuxuu leeyahy, "Sheekh, aan isla kaa sawiro." War maxaa isla kay sawiri? Maxaana ku jira inaad isla kay sawirto, inaad nin madaxa isla sawirto, inaad nin caana isla, inaad ruux caana isla, maxaad ujeeddadaadu tahay? Maxaa ka helaysaa? Xataa dalabatulcilmigii baan ka badbaadayn, xataa wadaadadii baan ka badbaadayn. War maxaad ka helaysaanoo faa'iida ku jirto? Maya, aan isla kaa sawiro. Marmarka qaarkood xataa waxa weeye rag iyo dumar oo isla sawiran baad arkay oo ajaanib kale ah. Da'yartii baa ku fidnooday, fidnadaasaa la wada galay, waa aafo.